We have been at it now for 21 hours, and we've had a number of substantive discussions with the Iranians. That's the good news. The bad news is that we have not reached an agreement, and I think that's bad news for Iran much more than it's bad news for the United States of America. So we go back to the United States having not come to an agreement. We've made very clear what our red lines are, what things we're willing to accommodate them on, and what things we're not willing to accommodate them on. And we've made that as clear as we possibly could, and they have chosen not to accept our terms.
Kulan wacan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Maantana waxaa idiin soo gudbinaynaa wadahadaladii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka iyo halkii ay ku dambeeyeen. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance oo ka hadlay kadib markii uu soo dhammaaday kulan kusoo dhammaaday guuldaro oo u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka ayaa waxa uu sheegay khudbad uu jeediyey in dowladda Maraykanku ay ka baxday wadahadaladii ay kula jirtay Iiraan, kadib markii shuruudihii ay soo bandhigtay ay iska diiday dowladda Iiraan, taasoo ay u sababaysay in shuruudaha ay wadatay dowladda Iiraan ay diiday inay ka tanaasusho. Sidoo kalena shuruudaha Maraykanku ay noqdeen wax aanaysan aqbalin Iiraan. Waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin wadahadallada soo dhammaaday iyadoon wax guul ah laga gaarin heshiiskii dagaal qaatay muddo 40 maalmood ku dhow kadib oo u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka. Wadahadallada oo ay garwadeen ka ahayd dowladda Bakistan ayaa ka furmay caasimadda Islaamabad ee dalka Bakistan, iyadoo dhexdhexaadayaashuna ay isku dayeen in la gaaro wax natiijo ah oo u dhexeeya labada dhinac. Balse shuruudaha dhinacyadu wateen oo aada u adkaa kadib, dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay inaysan sii socon karin wadahadaladani. Waxaa loo ballamay wareegyo labaad si heshiis looga gaaro qodobadii laysku hayay ee dagaalka Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan oo dhankeeda hadashay, guddoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan waxa uu sheegay inaysan shuruudaha Iiraan aysan ka tanaasuli doonin. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo shir saxaafadeed qabtay waxa uu sheegay in qodobada qaar laysku afgartay, inkastoo ay jiraan kala fogaanshiyo u dhexeeya Washington iyo Tehraan. Waxa uu sheegay inay dhinacyadu ay weli u furan yihiin wadahadalladu. Waxa uu sheegay kubaddu inay soo jirto dhanka dowladda Maraykanka, go-aanka ugu dambeyna ayagu ay leeyihiin haddii ay ogolaanayaan in dagaalku sii socdo iyo haddii ay ogolaanayaan shuruudaha Iiraan inay aqbasho. Waxa uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan inuu Marinka Hormuz sii xirnaan doono ilaa laga gaarayo wadahadallo rasmiya amba go-aano rasmiya oo u dhexeeya dhinacyada. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa saameeyey guud ahaan dhaqaalaha caalamka. Sidoo kale isu socodka badaha ayaa xirmay, gaar ahaan Marinka Hormuz, iyadoo shidaalka caalamkuna uu aada u qaaliyoobay. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay inuu xirnaan doono Marinka Hormuz inta heshiis laga gaarayana aysan jirin cid mari doonto halkaas. Balse waxaa jira dowlado ay marayeen maraakiibtoodu, gaar ahaan dowladda Ruushka iyo dowladda Shiinaha, kuwaasoo xulafo la ah dalka Iiraan. Maraakiibta u socota wadamada kale ay Iiraan celisay. Sidoo kale waxa ay sheegtay in dhammaadka heshiiska kadib ay Iiraan ka soo saari doonto qodobo lagu wado amba dadku ku maraan Marinka Hormuz. Waxa ay sheegtay in sharci gaar ah oo caalamiya loo sameyn doono Marinka Hormuz, sidoo kalena dhaqaale laga qaadi doono maraakiibta ka gudbaya Marinka Hormuz. Dowladda Iiraan go-aankeedu wuu cad yahay. Qodobada ay wadatana waxaa ugu horeeya in la qaado cunaqabateynta dhanka dhaqaalaha, gaar ahaan lacagaha laga xayiray muddo 40 sano ah oo ku xayiran bangiyada caalamka, taasoo ay xayireen dowladda Maraykanka iyo Midowda Yurub. Wadahadaladani lama oga inay sii socon doonaan iyo in dagaalka dib loogu noqon doono, balse natiijada soo baxda kadib kulankii ka dhacay Islaamabad waxay naruuro u tahay dhanka Israa'iil oo iyadu doonaysay inaan wax wada hadal ah lala gelin Iiraan si uu usii socdo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo dowladda Maraykanka. Wasaaradda tamarta dalka Sacuudi Carabiya oo sheegtay in dib loo soo celiyey waxyeeladii gaartay dhuumaha shidaalka qaada ee Badda Cas soo gaara ayaa waxa ay sheegtay in dib loo soo celiyey dhuumahaas. Waxa ay sheegtay dowladda Sacuudi Carabiya in qiyaastii 7 milyan oo barmiil maalintii lasoo saaro kadib dagaalka. Waxa ay sheegtay inay si deg deg ah loogu guuleystay in la soo celiyo dhuumihii ku waxyeeloobay dagaalkii muddada 40-ka maalmood ah ka socday dalalka Bariga Dhexe. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxyeelada ugu daran ka soo gaartay dagaalka Iiraan iyo Maraykanka. Waxa ay sheegtay inay soo celisay wax soo saarka tamarta, sidoo kale in kor loo qaaday wax soo saarka shidaalka, taasoo ku xayirantay xilligii dagaalku socday, iyadoo dhuumihii waxyeeladu gaartayna dib loo dayactiray. Waxa ay sheegtay inay tani muujinayso ka go-naanta wasaaradda tamarta Sacuudiga sida deg dega ah ee dib loogu hagaajiyey waxyeeladii gaartay dhuumaha saliidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dagaalka Iiraan ayaa inta badan saameeyey dalalka Khaliijka, waana dalka saddexaad oo waxyeelada ugu daran kasoo gaartay boqortooyadu marka laga soo tago Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo waddanka Baxrayn, iyadoo dowladda Iiraanna ay aada u beegsatay xarumaha shidaalka. Dowladda Sacuudi waxa ay sheegtay in shaqadan weynoo la qabtay ay tahay mid ay hirgelisay hay-adda tamarta ee shidaalka dalka Sacuudi Carabiya ee Aramco, taasoo kor u qaaday howlaheeda dhanka soo celinta xarumihii ku waxyeeloobay dagaalka. Senatar ka tirsan aqalka Maraykanka, gaar ahaan aqalka Senate-ka, oo saxaafadda la hadlay ah waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay kana niyad jabay natiijada ka soo baxday kulankii ka dhacay magaalada Islamabad ee dalka Bakistan. Waxa uu sheegay in dadka Madaxweyne Trump u xulay wadahadalada ay yihiin kuwo aan khibrad u lahayn wadahadalada iyo dhanka diblomaasiyadda. Waxa uu sheegay inay diblomaasiyaddu u baahan tahay dulqaad. Sidoo kale waxa uu sheegay in wadahadaladu ka u dhexeeyay Iiraan iyo Maraykanka aysan kusoo gabagaboori karin muddo 24 saaca. Waxa uu sheegay taasi inay tahay khibrad darro dhanka diblomaasiyadda ah. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayuu ku eedeeyey inuu ciyaartii xagaaga ku qaatay muddo 10 maalmood ah inuu ka qayb galo, sidoo kalena wadahadallo khilaaf soo socday muddo 10 sano ka badan ou doonayo inuu kusoo gabagabeeyo muddo 24 saaca, taasoo muujinaysa khibrad darrida dhanka diblomaasiyadda iyo inaan loo diyaar ahayn in wadaxaajoodka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka laga gaaro natiijo rasmiya. Waxa uu sheegay in diblomaasiyaddu u baahan tahay khibrad aada u durugsan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay taasi ahayd ama wadahadalladan ay ahaayeen wax muuqaal kaliya ah, balse aysan ahayn wax dhab ah oo dowladda Maraykanka ka go-an. Wadahadalladan u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa qaatay muddo 21 saac ah. Guddoomiyaha baarlamaanka oo ka hadlayna waxa uu sheegay in natiijada la gaaray ay 50% tahay mid guul ah, inkastoo uu rajo ka muujiyey in Maraykanku uu qaadan doono doorkiisa nabadda. Waxa uu sheegay in dagaalkii sida deg deg ah ee ku galay si lamid ah wadahadaladana uu si deg deg ah ku galay. Maraykanka ayuu ku eedeeyey inaysan ka go-nayn in heshiis rasmiya la gaaro. Khilaafka Bariga Dhexe ayaa ku qotoma wax soo saarka amba soo saarka warshadaha nucleerka ee dalka Iiraan, iyadoo dowladda Iiraanna ay mar walba ku doodo in warshadaha nucleerka Iiraan ay yihiin kuwo nabadeed, gaar ahaan dhanka korontada iyo wax soo saarka hubka. Lama oga xilligii dib u bilaaban karaan wadahadaladani. Sidoo kale waxaa laga yaabaa oo iyaduna suuragal ah in dagaalku dib u bilowdo. Sidoo kale maanta waxaa istaagay dagaalkii ka socday dalka Lubnaan, iyadoo Israel ay joojisay duqeymihii ay ku haysay magaalooyinka waaweyn ee dalka Lubnaan, taasoo guul u ah Iiraan, dalabkeedana ku jirtay in xabad joojintu ay ka hilgasho dalka Lubnaan, sidoo kalena ay wadahadalladu noqdaan mid la aqbalo shuruudaha Iiraan. Barnaamijkeenii maanta aynu kusoo qaadanay wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe iyo wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan, intaas aynu kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad kamid tahay asxaabta ku xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayn, nagu soo bir. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.